Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeen aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dab mar kale ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo faahfaahino laga helayo. Maxkamadda ciidamada oo dil toogashaha ku filisay askari degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud dilka geystay. Dagaal laba qof ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in wadooyin, buundooyin iyo goobo kale ay ku burbureen fatahaadaha iyo roobabka daadadka wata ee ka da-ay dalka. Xaalad cakiran oo ka taagan deegaano ka tirsan magaalada Jowhar uu saameyn ku yeeshay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Xiisad dagaal oo weli ka taagan magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo dadka oo bilaabay in halkaas isaga barakacaan. Wararka dibadda caawa Risaala TV idin hayana waxaa ka mid a, daawadayaal, tirada dadka ku dhintay fatahaado ka dhacay deegaano ka tirsan dalka Kenya oo korortay. Intaasi waxay ahaan qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba, daawadayaal, wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, dab ayaa mar kale ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadana faahfaahino laga helayo. Waryaheena Shukri Caabi Cabdi oo tagtay ayaa warkan ka diyaarisay.
Waxaa mar kale dab uu ka kacay suuqa Xamarweyne, iyadoo dabkaasi uu dhaliyay saameyntii dabkii hore oo qeybo ka mida suuqa weli uu ka qiiqayo. Dabka mar kale ka soo cusboonaaday suuqa ayaana dhalin wax khasaaraha, iyadoo islamarkiiba maamulka degmada iyo kan gobolka uu ku guuleystay inuu damiyo, uu ka hortago. Mana jiro goobo cusub oo dabkaasi uu ku faafay, balse ganacsatada suuqa oon la hadalna ayaa sheegay inay cabsi ka qabaan in haddii dabkaani damintiisa ay ku guuleysan waayeen maamulka uu dhalin karo in qeybo kale uu ku faafo.
Wallaahi hadda naftigeeda halisteeda leeyahay, sababtoo ah meelaba iska meelo cusubaaba qarxaaba aan loo maleeya inuu dab leeyahay. Waa ka hadda markii saddexaad saakay wuu kacay, hadda wuu kacay, haddana waa socdaa weli meelo qaara ka qiyaacay.
Miya hadda?
Wax damiye ma leh. Haddii cid awood leh ama maamul fiican ama dowlad fiican ay jirto, dabka hala damiyo.
Haddii dabka la dami waayo, soo dhibaato oo idin geysan karo kaasii cabsanaysa?
War meeshaan awal degmada Xamarweyne ganacsada joogto waa ganacso iska tan yara. Hadda dabka waxaa wuxuu baabi'iyey khudaartii iyo maacuuntii iyo badarkii iyo carwooyinkii uu baabi'iyey. Bacadlihii horena dadka waa laga raray intii farkutiriskeeda dabka sida u galo wax baabi'inaan waa korontoleyda waaye.
Intaa suuqan ku ganacsanaysa, ma markii ugu horreeya oo dabkaani suuqa ka kaco intaa joogtay?
Markii labaad waa, laakiin markii hore dab la yaqaano ahaa oo ilaa idami kaale idami kan korontaa wadaba meesha markuu meeshaan holocdo baalla aad arkayn 1 kilomitir holciye, korontoleyna imaamayaan. Qoladii gobolkaana waa iska telefon lagu meel dab koronto wato ma damaayo. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha keeno.
Adiga khasaaraha ku geysta haddaa ka waranto, hanti intee la egaa kaaga baaba?
Walaani waxaa iga daranba khasaaraha dabka, waxaa iga daranba dadka habeenkii bilaqada u imaanaya. Dadaa waxaad umadaa inay wax kuu qaadayaan. Dadka Soomaalida waa dad iska baahan oo danyar, dhalinyarada u badan yihiin, cido u shaqa, cido meelo u shaqa tagaan mata qoladii xoogaa un dayacana wax ka arursadaan.
Yow, saameyntii hore weli socota. Dabku waa hadda laba qoloo kale hadda dab cusub ka kacay oo daba socda dabkii hore oo hamii hore la deminayey, dabkii hamii hore kacay ah. Marka haddana waa lagu guda jiraa demintiisa iyo tacaalkiisa. Waa socotaa hawsha, insha Allah in la demiyaan la rajeynaya mar dhow, insha Allah.
Dabkan haddana maanta mar kale ka kacay suuqa, bal sida uu ku bilowday iyo qaybta uu dabkaasi hadda ka kacay damintiisa socoto, ma noo sheegi kartaa?
Niyow, dabkii hamii hore kacay waayo daba socdaa saameyntiisu, saa horeen kugu sheegay. Waxaana waaye dabkii hamii hore si fiican looma demin, waa la kuuskuusay, qashinkii oo laisku kuuskuuso haddana dabkii ka dhashay. Hal mara waxaa lagu soo baraarugay iyadoo laba qol oo isku dhegan oo dabka ka kacay macnaha. Haddana waa socotaa la tacaalkiisa iyo demintiisuna waa socotaa hadda, insha Allah.
Hadda ma saameyn oo dhaliyey ama khasaare maa jira, xarumo kale oo dabka qabsada maa jira u gaar?
Maya, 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 wax cusub ama khasaare cusub ama hanti burbur kale oo geystay ma jirto. Hore qaybtii hore uga kacay oo haddana ka soo cusboonaaday, ayadana hadda waa la.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Mahadsanid, Shukri. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashaha ku filisay askari dilka geystay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Waxaa lagu toogtay fagaare ku yaala magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo bilowgii bishaani dil u geystay Dil ugu geystay gudaha magaaladaasi Cabdulaahi Cali Hudey oo ahaa nin la dhashay taliyaha booliska saldhigga degmada Gurceel. Askariga dilka toogashada ahi lagu fuliyey saakay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdisalaan Cali Axmed, kaasoo la sheegay inuu si bareer ah u dilay ninka lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Hudey. Askariga la toogtay ayaa maalmo kooban ka hor waxaa xukunka dilka toogashada ahi ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kadib markay caddaatay inuu dilka geystay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkiisada u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Dhuusamareeb, kana tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 6da bishii 11aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Quracayl ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2023-da, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Shacabka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo dhoweeyay dilkan toogashada ah ee saaka lagu fuliyey askariga ka tirsan NISA, iyagoona sheegay in toogashada ay tahay xalka kaliya ee looga hortagi karo dilalka micno darrada ah ee loo geysto dadka rayidka ah.
Dagaal ay ku geeriyoodeen laba ruux ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay israsaaseyn ka dhacday degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya degmadaasi ayaa sheegaya in israsaaseynta ay dhex martay laba nin oo dadka deegaanka ah, islamarkaana isku khilaafay, sida la sheegay, jaad la doonayey in loo gudbiyo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ragga israsaaseynta ay dhex martay ayaa lagu kala magacaabayay Sablaale Jiiley iyo Ismaaciil Axmed Saney, waxaana wararku ay inta ay ku darayaan in ay israsaaseeyeen kadibna dhaawacyo soo kala gaaray u geeriyoodeen. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana u waramay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu ka waramay khasaaraha ka dhashay israsaaseynta iyo sida ay wax u dhaceen.
Waxaa ka dhacay saake fal saake dad walaalaha laba nin ah isku xabadaysay, labadooduba waa marxuum, waa dhinteen, Ilaahay u naxariisto.
Israsaaseyntaas maxaa keenay?
Israsaaseyntaas waxaa keenay, waxaa jira jaad meeshaan lagu gudbinaayey oo biyaha la marsiinayo oo Ceelbaraf loo rabay. Jaadkii ayay ka dhalatay israsaaseyntaas. Jaadka lama qaadayo iyo waa la qaadaa, sidaasay ku dhacday.
Marka labadooda keliya miyaa ku geeriyooday mase dad kale oo waxyeelo ay soo gaartay ayaa jira?
Labadooda keliya ku geeriyooday, qof kale oo waxyeelo soo gaarta ma lahan. Labadoodaba ayagoo xoogaa dhaawac waa la dhahayaa laga qaada meesha, kadib degmada Jowhara loo qaaday. Labadoodaba dhexay ku naf waayeen, waa meyd waay, waa la soo celiyey.
Labada nin magacyadooda maxaa la oran jiray?
Labadooda waxaa la oran jiray mid Sablaale Jiiliya la yidhaha, midna Ismaaciil Xuseen la yidhaha.
Degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo mararka qaarkood israsaaseyn ay dhex marto. Mana jiro ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ku aadan israsaaseynta dhex martay labada nin ee u geeriyootay israsaaseyntaasi.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta ku dhawaaqday in roobabka daadadka wata iyo fatahaadaha ay ku burbureen wadooyin, buundooyin iyo goobo kale. Mar kale Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee daadadka iyo weliba fatahaadaha ka dhacay qaybo ka mid a Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Cabdiraxmaan, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka oo Fatahaadihii iyo weliba daadadkii roobkii dayrta ay khasaaro badan gaarsiiyeen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda caasimadda Soomaaliya iyo weliba saameynta ay ku yeesheen daadadka ka dhashay roobka dayrta, isagoona sidoo kale tilmaamay in wasaaraddu ay ka howlan tahay sidii ay wax uga qaban lahayd saameyntaasi daadadka ay ku yeesheen guud ahaanba dalka.
Gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baar Dheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baar Dheere iyo Doolow. Galmudug, waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Saqiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego, Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo ereboodka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mida waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Beledweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqaynayo. Koonfur Galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaanay kala yihiin sida waddada Embareso, waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay. Sidoo kale waddooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye qaarkood dhibaatooyin ayaa soo gaadhay. Buundada Baydhabo biyuhu waa kor mareen, dhibaatooyin badanna way soo gaadheen. Garoonka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaadhay. Marka Baydhabo waa waxaan odhan karnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa waxaa soo gaadhay marka la eego dhibaatadii ugu badneed xagga waddooyinka. Puntland waddada isku xidho Qardho iyo Garowe roobku waa uu saameeyey, iyadoo sidoo kalena biyomareennadii magaalooyinka qaarkood ayaa xidhmay. Garoomada qaarkood haddii roobku sii socdo waxaan laga yaabaya ama laga cabsi qabaa inay wax soo gaadhaan. Gobolkan Banaadir aynu joogno ilaa xalayto roobo waaweyn ka da'ayeen, waxa dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka waddooyinka kilomitir 4, Ceelgaabta, Balaagsii. Waxaa iyaguna halis ku jira labada buunde ee Xamar Jajab. Waa warbixin kooban.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.
Xaalad cakiran ayaa ka taagan deegaano hoostaga degmada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, halkaasi oo saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Tuulada Buuladani ama loo yaqaano Ceejoy oo 20 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu soo waramayaa in daadad ka dhashay roobka xilliga dayrta uu ku soo rugmaday. Dadkii halkaasi deganaa ayaa gebi ahaanba halkaasi isaga cararay, halka kuwo kalena ay ku go'doomeen. Gudoomiyaha tuuladaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Cabdulle Amiin oo warbaahinta Risaala u warramay ayaa waxa uu ka hadlay waxyeelada ka soo gaartay daadadka roobka iyo weliba dadka halkaasi ku dhaqan dhibaatooyinka ay la kulmayaan.
Tuulada Buuladani ee dheer, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan habsaday, waxaanuu dhacay miyaa masiibo Ilaahay og yahay. Biyo ayaa nagu habsaday, biyihii nagu habsaday baabuurtii waa ku jirtaa, dadkii waa ku dhammaaday, wax badan dhibaato badanaa ka dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyada meelaan joognay iyo meelaan tagnay iyo aan la'nahay. Buurihii aan fuulnaa, buurihii aan fuulnaa, maxaa ku tiridhe kheyrow Ilaahay keenay. Beerihii dalabkii beeraha eber waaye, kheyrow Ilaahay keenay waaye, biyaa naga galay.
Waxaan haysana male, waa wareersanahay, meanaa tuulana waxaanoo dheer dhirmaanyo ayaanoo dheer iyo meelaan aan ku hoyano, meelaan ku hoyano ma haysano, sansiiri ma haysano, ma haysano, maxaa ku yidha, dabaal ma haysano. Nafaqo xumada, shareec la'aan, nafaqo xumada adduunyada balaayada ma hayso, Ilaah og. Waxaan codsanaynaa hayadaha iyo jaalidyaha, waxaan ka codsanaynaa in nooga kaalmeeyo. Dad masaakiin ahaa nahay, meel kastaa laga ogyahay dhibaatayno, mana nadaneeyo hayaan, mana wareeyo hayaan, sideena yihiin.
Ma aha oo keliya tuulada Buuladani ama Ceejooy meelaha daadadka roobka ah uu saameynta xooggan ku yeeshay. Sidoo kale waxaa jira tuulada Mareeri ee iyana hoos tagtaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu soo warramayo in daadadka roobka saameyn xooggan ay ku yeesheen. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in webiga Shabeelle uu fatahaadu halkaa uu ka geysto. Dad badan ayaa halkaasi isaga soo cararay, halka kuwo kalena weli halkaa ay joogaan.
Markaana magaalada Garowe, xiisad dagaal iyo halkaas ka taagan oo u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda Puntland, iyadana dadka ay bilaabeen inay barakacaan. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wararka ka imaanaya magaaladaasi ayaa sheegaya in labada dhinac ay bilaabeen hub aruursi iyo in magaalada Garowe ay ku soo daabulaan gaadiid dagaal oo ciidamo u badan maleeshiyo beeleedyo ay saaran yihiin, midba midka kalena uu doonayo inuu u adeegsado dagaalka. Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa durbaba cabsi xooggan ay soo wajahday, kuwaas oo bakdin ka muujiyey in lagu dul dagaalamo, islamarkaana bilaabay in ay ka barakacaan magaaladaas. Dalladda mucaaradka Puntland ayaa ku eedeysay madaxweyne Deni in 40 gaadiid oo kuwa dagaalka ah uu ka soo kaxeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo haatan ku sugan degmada Qardho.
Xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminayo waxay maalmahan ku mashquulsan tahay inay abuurto cabsigelin, inay abuurto caburin, in ay abuurto khalkhalgelin amni, si loo yidhaahdo mucaaradka waxaa wada. Hadda waxaanu la soconnaa gaadiid dagaal oo gaadhaya tiro ahaan 39 ilaa 40 inta u dhaxaysa inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso, haddana ay joogaan magaalada Qardho. Meelahay soo mareen iyo deegaankay soo mareen laga wada warhayo. Gaadiidkaasina uu yahay gaadiidka ay lahayd hay-adda BMBF ee uu Imaaraadku maalgeliyo, horena uga qayb qaadatay dagaaladii uga dhacay Boosaaso iyo Garoowe, iminkana la doonayo in loo adeegsado inuu dagaalo kale uu ku horeeyo madaxweynuhu. Annagoo cambaaraynayna, weliba dowladda Imaaraadkana u sheegaynaa in ay ka joojiso ciidamadeeda in ay dadka reer Puntland horena ay dhib ugu geysteen, iminkana inaanay mar labaad dhibaato u geysanin.
Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa cabasho ka muujiyey xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Garowe una dhexaysa maamulka madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyagoo ku baaqay in laga fogaado wax walba oo isku dhac keeni kara, wadahadalna lagu dhammeeyo khilaafka taagan.
Dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, dadka nugul, barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin, iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba, iyadoo dadka rayidka aysan dowladnimada ka helin adeegyadii xaqa u lahaayeen ee waxbarasho, caafimaad, biyo iyo adeegyo dowladeed ee kaleba. Waxaannu leennahay dulqaadkii waa dhammaaday. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. In la qorsheeyo ama wax lagu doono colaad waa khadcas. Waannu diidnay, waannu diidnay, waannu diidnay. Waannu diidnay in dhinacyada siyaasadda isku haya oo dhammaantoodba ka hooseeya heerkii waxqabad iyo filasho ee bulshada Puntland ay ku taamaysay muddada dheer in ay si sahla isaga muujiyaan inay ridi doonaan colaad iyo barakicin dadweyne si ay u gaaraan danahooda. Ma aqbali doonno in dhiig qubto. Ma aqbali doonno in barakac iyo bur hantiyad dhaco. Arrimahaas waa khadcas. Waxaannu idin leennahay iska ilaawa inaad qorshaysaan oo aan idin daawanno, inaad fulisaan oo aannu markhaati idinkaga noqonno tirada dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyeed ee dadka Puntland. Waannu diidnay taasna.
Si kastaba, colaadda u dhexaysa xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku soo aadeysaa xilli madaxweynaha Puntland lagu eedeeyey in qabashada doorasho qof iyo cod uu ku raadinayo muddo kororsi.
Halka aa warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Daawadayaal, wararka dibaddana haddii aan aadno, tirada dadka ku dhintay daadadka iyo roobka markaasi ka da-ay deegaano badan oo ka tirsan Kenya ayaa korortay. Roobab mihigaan ah oo lala xiriirinayo El Niño, kuwaas oo ay ka dhasheen daadad soo rogmada, ayaa ku fatahay magaalooyin badan oo ku yaala Geeska Afrika, waxayna uga tagtay boqolaal kun oo qof markaasi amba ay ka dhigtay hoy la-aan. Kenya tirada ku dhimatay fatahaad ayaa gaartay 46 qof, waxaana laga baqayaa inay kororto. Daadad iyo dhulgo ka dhacay wadada tareenka ee isku xiray magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa ayaa keenay inay qasab noqoto in la hakiyo adeegyada xamuulka ee tareenada, sida ay sheegtay waaxda tareenada ee wadankaasi Kenya. Sidoo kale wadadan tareenka waxay shixnado u maraan wadamo ay ka mid yihiin Rwanda, Uganda iyo weliba koonfurta wadankaasi Sudan. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.